Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad idiin mahad celiyo. Hadal qiimihiisa iyo qaayihiisa waxaa sheegay ama dardaaran horumarsan waxaa sheegay agaasima Xasan Xuseen Cabdulaahi. Waxaan rabaa marka agaasimaha guud ee dakhliyada, waxaan rabaa marka in aniga kusii xoojiye ah. Shalay markii canshuurta la bilaabayey 2015-kii, waxay ahayd in hoos laga soo bilaabo ama meel zero laga soo bilaabo. Maanta waxaa taagan canshuurtii la shaqeyn jiray shalay. Waxaan rabnaa inay noqoto 23, 22 waa dhammaatay, 23-aa bilaabanayso. Shalay sidaan ahaa haddaan maanta ahaadana waa ceebta ama yani magudba wax la yihahda noqon doontaa. Waxaan rabnaa hiigsi yariisaan leenahay, waan sii faahfaahsana maadaama haddaan la bilaabay. Hiigsi yariisaan leenahay ahayd in guri ka mid ah gobolka Banaadir uusan canshuurta bilaa sabab ugu baaqan. Yani waxa intaa ka keeni karana ama shaqayn karana waa idinka. Annagu waxaan nahay ka horjoogteyn, laakiin qofka inta ka imaada Kaxda, ka imaada degmada Kaxda ama deegaanka Gubadley ka imaada, Xamarweyne inta imaada ee tareen u imaanayo, ujeeddadu u imaanayo wax kale ma ahayn, waa in canshuurta la qaadayo ay hufnaan u ahaataa. Ka agaasim ahaan waxaan ballan qaadayaa aniga iyo qofka shaqaynaya inaan saaxiib dhow noqono si shaqadu ay u ahaato shaqo hufan. Waxaan kaloo ballan qaadayaa in caqabad kastoo imaataa in si wadajir u xallin doono. Marka waxaan rabaa gunta iyo gunaanis waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaa maanta noo bilaabanaya waa training, wuxuu soconaya waa 3 maalin. 23-ka waxaan rabnaa in yani waaxda canshuuraha gobolka Banaadir xafiidka la sheegayo ay naqato ah in waaxda waaxaha ugu fiican ay naqato gobolka Banaadir. Waxaa uma dhahaayo warka waa kalsooni a idinka idinku qabo, shaqo idinka aa qaban kartaan. Waxaan qabaa inay taas yani aan ku gaari karno. Waxaan rabnaa marka waaxdu waxay ka mid tahay waxyaha ugu dakhliga badana dowlad soo xareeya. Haddana markii laleesla barbar dhigo sanadii lasoo dhaafo waxay ahayd waa xoogaa jiitamaysa. Waxaan rabnaa inaan inta kicino dadka u horeyno, 6da bilood ugu horeysana canshuurta guryaha aan kusoo gabagabayno. 6da biloodna inuu ahaato ama aan wax baranno ama aan nasano, laakiin 6da bilood waxay naga gonaato, 6da bilood inaga noo gonaato inaan guryaha diiwaan gelino, canshuurta ka qaadno. Waa suuragal inay dhinaadaan guryo farakutiris ah, laakiin sababteeda annagu aan naqaano, guddoonka gobolka uu yaqaano, guddoonka degmada ay taqaano, waaxda uu yaqaano, laakiin aysan dhicin guriga canshuur laga qaaday degmada 20,000 ah kuna laga qaaday aysan dhicin. 20,000 oo guri, 20,000 oo guryaa ku taala degmada kuna laga qaaday aysan dhicin. 19-ka kale aysan dhicin waxba sababta looga qaadi waa in la aqoon. Waxaan rabnaa qofka waaxdaas jooga ama laantaas jooga ama degmadaas jooga inuu og yahay guriga canshuurta aan ku waajibin tabaaleysan ama daruufeysan inuu inta waaxda soo gudbiyo, degmada soo gudbiso, annagu aan qaado. Laakiin waxaan rabnaa inaysan dhicin gurigaasaan canshuur ku baaqatay sababta ma naqaan. Sabab kasta inaan anaga ogaanaan rabnaa, canshuurtan aan qaadno. Waa mahadsantihiin, guulaan idiin rajeynaya insha Allah tacaala.